Beerahaadi kugu liif baratate ee cagacagaf meydkaadi inay ku xirtay dameer dameer dhashay eenaya markay fadhiisataba candhada intaas la egtay abgaalanaya. Taariikh aadan sheegi karin, geesinimo aadan ku faani karin, sharafna aadan ku faani karin baa taa. Yaa ku yiri xawaalaa la falanqeynaya? Naa yaa ku yiri ugaaska ii caysadee? Walaal, aduu wax ugaas u dhigma ee lagu cay kara malihid. Khaniis khaniis dhalaya ee naya kii afka biinjada lahaa. Naya Sheekh Shariif baa kuu jooga, odagii khaniiska ahaa ee khaniisku dhalay ee afka biinjada lahaa ee naya gus gus Xawaadle soo u dhiiqanaya oo u dhuuqanaya afkii ka caddaaday. Khaniisadii ay khaniisad dhashay. Naya Xasan Sheekh baa kaa dhashay, odayga khaniiska ee naya meytada baarta ee taariikh la'aanta naya ee xilli wuxuu taagan yahay meydkii dhulka oo kala soo baxa kaalaxadii kaalaxad dhashay. Naya yacay kartaa naya raggan Xawaadle ee sharafta le naya xawaadlahan dhulkiisa xuriya naya xoojin daris aada iyo ku baxday naya taariikhdaas iyo igu raacday hooyadaadii kaalaxadda ahayd ee bilaa nasibiyadda ahayd ee garguuranaysay ee qabriyada faaganaysa nacallaa kugu yaale. Waxaa kaa dhashay walaal meyd beerta baa kaa dhashay, odaga khaniiska ee Xasan Sheekh ee walaal Etoobiyaan iyo minisanaawiba gus u doontanaa ee inay jilbaha dhulka dhigta oo jaqay kaalaxadii kaalaxadu dhashay. Naya Generaal Odawey baa kaa dhashay, odaga khaniiska khaniisku dhalaya ee guska uu kala qalloociyo baa kaa dhashanaya. Naya madadaa ka hadli kartaa mase taariikhaa sheegan kartaa? Kaalaxadee kaalaxadu dhashay. Naya naagta naag baar qaba ee ugaaskeeda uu sharaf leeyahay ee taariikh sheegan karta naya ee balaanqoo karta ee geesina ka hadli karta waana dhilla haddii la sheegana dhilla Abgaal baa kacaysa. Naya dhilla haddii laga hadlana dhilla Abgaal baa kacaysa. Hooyadaadii bilaa nasibiyada eede dhiloy kac, dhiloy kaca, Malyuun Bohol baa kuu joogta naya ma dhilaa kamaa soo kartaa? Meel walboo la tagaba Malyuun Bohol. Xawaadle baa hadlay, Xawaadle baa taariikh sheegtay. Naya gabdhaha Xawaadle walaal waxaa loogu maasooday hadday gabar qurux leedahay iyo qiimo lagu dhaarto qolyahay ka dhalataanu nahay ilaa taniyo Qaabiile. Qalanjooyinkii Xawaadle gabdhaha way qabjibiyeene, qoomkii jannada joogay baa lagu qiyaasaaye, quruxdii Suleeqay dhammaan qiimo dheer yihiine anna waanu qisaasaa ninkii qadaf la doontaa. Gabdhihii la yiri weeye gabdhaha Xawaadle. Hooyadaadii bilaa nasabiyadda aheed ee bilaa nasabada aheed ee naya dhalfaba u duulaysa habarta dhilooyinka Abgaal dhalfay u duulaan, taariikh ma lahan, Xamaray ku dulman yihiin, way wada ciilan yihiin. Walaal anoo naag Xawaadlo Xawaadlo dhalaya ee British ah ee nayaa dhul walbaba kugu cadaaba ee nayaa naaraha lugaha koo geliya ee nayaa gabdhahaada gondobka ka wada siibay ee aanan taariikh kamaa soo karin ee odagii afka caddaa ee biijada lahaa naya naga Xawaadle sa dhalfaa afkugu shubaan kaalaxadii kaalaxad dhashay. Naya ugaaskaygana waa ka fogaanaysaa khaniiska khaniisku dhalay ee Xasana baa u dhimanaya. Naya khaniiska meydadka baarta ee naya dhulkii cidiyasta baa kaa dhashay. Markaasaa xartaa dad Ilaahay ka taxadaray inaa falanqayso. Naya anugu dhilo Abgaalay ma falanqay karto. Kibir intaan ka gaaray naya ninkii ku cadaabay ee cadaabaha ku geliyey rumaanay kaalaxadii kaalaxad dhashay military. Naya aniga naagta keliya waxaa naya bartas inay imaateen adeerka saa u cimaamadayade oo saa wax ugu dirayo. Yaa u baahan karaa baade caddaha sheegaysid iyo adigaba walaal dhalfa 6 mitiran kuu saliideeye ka sheekee, dhalfa 6 mitir baan kuu saliideeye dee. Naagtaa naagta kelixee dadka addoonsata weye, baadacaddana Buuliburta ku addoonsata adoo Abgaalana walaal cadaabaha kaa xirtay ee janaraaladaadii dacaska $5 ka siisay ee shuutahan qaniiska ah ee qaniisku dhalay saa u cadaabtay Boqokuri inay keento walaal iska dhalafaysay saa dhalfo dhaq uga siinaysa hooyadaadii dhiladeeda bilaa nasabiyadaada bas. Rumaanay adahaas ku hadlin dhilla xunee Abgaal ceebaysay ee taariikh lahayn ee qolalkii baadacadda yac yur lagu haayo ee qolalka Gaaljecel laga celi weeyey ee Xawaale in adeerkay Marseela dhalfaa u dhuuqdaa teenaa hooyadaadi shuubada ahayd wase.
Okay, muudka gala marka, muud gala Rumaani gabadhan abaa muud gal. Rumaani gabadhan meeleeb iska arkayeenba saacadda labada lagu xiraa iska daati ninkan, ma fahantiin? Ha soo kala haraan. Rumaani giftir waa ka castaa runa dad ma ka dhalan miya? Sheergareysta ogaasi laguma caynaayo.
Ma cabsanaysaa been waay.
Muud galaniyo ogaasi iyo imaan beebeen laguma caynaa. Ninka sare ayaa hadlaya meeshaan. Midda kale shaashadaa noo gargaraacano labada Abgaaloo dega hoos dega hoos dega labadaas oo kala haraanay wasaa wax lagu diri iyo cod allaha ayaa iyo wax tiri maysa adeer, ma fahanteen? Labadiinaba cid baa ka dhalatay. Midda kale shaashada noo gargaraaco qolka sheer gareeya. Imaam iyo ogaas iyo madax iyo dheedheel laguma caynaayo. Falow xataa isdhaha falow sida caadiga falow qofta dhahda dhaansanayso waa la kala harayaa. Rumaanay adaa sareeya ku soco.
Ma toddoba falow, ma toddoba falow. Waxay tiri baalcanda anaa waso naab reeraha dudow ka fogow naag abagaala baarqabadee sanka ka hadashaa koor fadhisay nacalaa shuubada ku dhashay aabbaha ku yaala naayaa qol la fuulo qolka baalcadaan yar laga yiraahda naayaa gabara habar yar u ah qolkeeda waa tagaa waana kuugu ciilciilay inta kaa tuuray baa farahana kaa xiray naayaa siilkaagaa lagu falanqeynaya qolkii nimanka luuq u gashay nacalaa shuubada ku dhashay iyo tii luuqyada ka siigee jirtay xuux iyo xaax kuga jirtay barida weyneed ee shuubada eeda kala kicisadeeda midigaamada eeda afgoracada eeda nacalad baa ku taal naayaa milatari siigu war milatari sharmuutay ahayd shilan la siistaa iyo naag shuubo oo shiir badan shaafta doonaysa in shareer intay soo xirato ragga shaxaadaysa milatari shaarciyada ayaa lagu wasaa iyo shantaraalka shitaboodka dhiibtay ahayd waa la soo sheegay shaqfalaha markay leerisay shuunka jarweysa shirka iyo waxaa looga tegay aragga shaydaanka milatari ninka shaah cadeys u shubo shuunka u salaaxa fakatax fako nacala kala kicisada ku dhashay iyo hooyadaadii iscelceli jirtay fakfaka jirtay kala kicisada eede afgaroocda eeda nacalad baa ku taalenaya naag dhilaa oo midagaana oo baktiyaa tahay oo heerina naya naya maxaa baalacanda qolkooda ee tagta ma ogtay baalacadda baalacadaha anaa kaa xigo waa tagaa qolkooda jista naaw inta kaa tuuray aa ku ciilciilay naya reer waxaa maqla jiray dhila ninkii dhabay taqaanaa naya reeraha may ku waseen maxaad ugu waalataa naag abagaala ku hor fadhisay nacalaa kala kicisada ku dhashay iyo tii Hiiraan godhobka lala dul fadhi jiray hadda milatariyay hooyada waxaa loo heystaa jeedal naya waa lagu xareeyaa maqrabkii fiiri sideed falaawar baa kuga caynaya ifalow nacalaa kala kicisada ku dhashay aabaa ku yaale of caleyg.
Qaniisadii ay qaniisadu dhashay ka galnaya ka gal ka gal rumaan siiga siilkeeda waa lagu marqaamaaye kaala xadiyay kaala xad dhashay madaxa waa wax ka sheegi kara naya Yuusuf Kabaala baa kaa dhashay odaygii qaniiska ahaa ee qaniisku dhalay ee gabdhihiisu miidiya iska dhex wasaayeen naya odaygii raggii baa iska kay wasay Kudhaa baa ka dhalatay kaala xadiyay kaala xad dhashay anaa ku dhahayo rumaanay dhilo dhilo dhashay ee bilaana sabiyada ee hooyadeedna gondhobka lagu wasabaatanaa abartii ugu horreysay abgaalee la foorariyey ee dameer oo dhaqda dhuqda dhaqda uga saara soo habar abgaalmeen kaala xadiyay kaala xad dhashay haye haye abgaal ha kula baxsadaan yaa abgaala ha noo cayni rabaan hooyadiin iyo tii dhiladaa aheyd ee meydadka baaranaysay ee wada qaniisiinta ahaa ee odaygii afka caddaa ee gondhobka lala dul saarnaaba nacalaa kugu yaala haye haye naya baaray baa kaa dhashay odaga qaniiska qaniisku dhalaya ee gondhobka in dusha laga saarta naya kiliyuhu intaa la ekaadeen ee biyaha kala nuuca inay ku dhaceen naya fooraar iyo sii jidba lagu dhabo hooyadeedii kaala xadeeda bilaa nasabadeedba nacalaa ku yaalay haye haye rumaanay dhilaha ka hadlin dhiladii ugu horreysay ee abgaala ee naya iga bixi waa kaa bixina igu haay iga siib soo matiid naya rumaanay kaala xadiy kaala xad dhashay naya naagtaa naag ilaahay ka taxadaray ee baarqab baarqab dhalaya ee naya aanan faar laga keeni karin ee qurux iyo sharafba ku dheer baa ah naya hooyadaadii nasibiyadaad ban calaa ku yaala haye bartaanaa soo galay waa siigeene xawaalaa dhilale xawaala khaniisow leeyahay anaga walaal sa ba laba jirka xawaala Maxamed ficil baa loo dilaa meesha adiga 80 jirkaadii oo gabdhahaygii baa iswasay miidiyaha la taagaya soo naya odagii Yuusuf Kaboola ahaa ee qaniiska qaniisku dhalay ee miidiyaha la yimid ragga wiilashaydii baa iswasay gabdhahaygii baa miidiyaha isku sooy walaal ninka xawaadle ficil buu ku adimanaya hooyadaadii dhilada ahayd nacalaa ku yaale naya ninka xawaadle ficil buu ku adimaa ninka xawaadle cirka iyo dhulka ii xiran hadduu yiraa walaal qaniiska qaniisku dhalaya ee Xasan Shiiqa ee qabriga faagta xataa kama hadli kara ka sheegay naagta waa naagta keliya ku adoonsatay ee naya cadaabaha lugaha kuu gelisay oo ku tirinaya gondhobkabana waan kaa siibayaa walaal addoon baa ii ahaanaysaa naya cidda keliya sababay xawaadlaha dhulkiisa xor yahay ee xoojin daris aaday xawaadlaha naya Hiiraan degay ilaa xudunta Feerfeere hooyadaadii kaala xadaaheed ee dhilada aheyd ee bilaanasabiyada aheyd ee gandhabkana lala dul saarnaa naya dalam iyo dalaqna ay ka dhalataba nacalaa kugu yaal naya ma adoo abgaala iimaa soo karo naya ma adoo abgaala maad maa soo kartaa naya ma adoo abgaala ee hooyadeed ka siil weyn ee qabridana faagtanaya xamarna taariikh iyo darajo xumo ku jooganaya naagta waa naag British dhalaya ee Hiiraan taa xukunto ee naya nafarka i Iiraana madaxa ka jirto laba jirka xawaadle Maxamedna ficilaa loo dilaa meesha adiga 80 jirkaada oo miidiyaha la yimaado gabdhahaygii baa iswasay miidiyaha war Xasa Shiiqow raggaygii baa iswasay gabdhihiina way iswaseen meesha uu 80 jirkaada miidiyaha la taagan yahay ay naagahaadii 60 jirka aheedna dam iyo dalaq ay gusaska cabiranayaan walaal 20 jirka xawaadle Maxameda furumaha bay taagantahay dhulkeeda bay difaacdaa dhulkaa lagaa wasay ee gondhobka lagaaga siibay ee naya taariikh xumada ay kaa raacday samaan joogaa hooyada ay dhuladii ku dhashay nacalaa ku yaale hay rumaanay military
Waa hadlaa hal mar baadina dhowta ku hadlaa.
Walaalayaalow, midda kale, qolka hadda waa istuura, 5000 ku tuura qolka sheergareeya gabadha Abgaal afka loo furo.
Military siilkeeda waa lagu shirqoomay.
Midda kale, xilka dhan dadka waa ka wada qaata, ma fahanteen? Dadka dhan xilka muufa ka dhaha.
Yaa ku yiri Dhilada dhashay, dhiladan dhiladu dhashay, candhada ha loo furo. Rumaan siigo, candhada ha loo furo. War aawa raggii u siigeynaysa hooyadaadii kaalaxadda aheede, Daa'uudka aheede, tuugsa jirtaba, naclaa ku yaale. Niya Daa'uud markaa tahay, Yuusuf Kaboolo odagii la dhahay khiniiska ahaabaa kaa dhashanaya. Abgaal markaa tanaa lafta ugu hooseysa inaya aan iska cadaabo ee cadaabaha ka waraabiya baa ka dhalatay. Kaalaxad iyo kaalaxad dhashay. Markaas baa rabtaa adoo dhilaa ee codadkaadii miidiyaha la keenay ee siigeeya ee ina adeerkii qolkiisa ka siigeeya xirka iyo habeen. Gabar Abgaala baan ku caynayaa, qolkaaga Marseelow ii soo fur, dhilooyinka Abgaala baan keenaya. Naya soo matiid adi sharaf maad meel ku haysanaya. Naagtaa naag ina adeerteeda ayadoo caynaysa ma la arkaya? Naya, military ficil meesha ku gaaray ina adeertay meel walba ku macaayo adiga, laakiin qolalkii Xawaadle baa la taagantay, qolalkii Gugundhabo baa la taagantaa, meel kastoo tagtid dhilo Abgaalaha laysoo qabta. Kaalaxad kaalaxad dhashaya ii sharmuudo ah ee ciddeeda aanan loo dili karin baataa, laakiin waan kuu dilayaa. Ka sheekee, 100 baan kugu cadaabayaa. Nacallaa sharmuudadii ku dhashay ee heerinka ahayd ee naya meel walbaba gondhab kalala dul saarnaa ee naya wada midgeenta aheedee maxoga siilka iska geli jirtaba, nacallaa kugu yaal. Yaa ku yiri nayaa ka gabay jicibta? Walaal, ninka Xawaadle jicibta jeeranba u yaanaa ku dhahaya aamin. Hooyadaadii xabadda dabada uga dhici jirtay ee kaala xadooyinka ahaa ee nayaa miidiyahana ceebeeyey, gabdhahoodana guska hadduu xataa cuuryaan yahay, wiilo naagta gus cuuryaan istaajisay saliid u marisa baa kaa dhalatay. Naya wiilaa kaa dhalata dee. Dhilooyinka Abgaal dhalfuhu hadduu jiifo xataa waa toosinaan dhakab saliid dalaq. Hooyadaadii dhiladaheed ee sharmuudada aheed ee nayaa heerinka aheed ee nayaa habeenne habeena nayaa dalam sheegi karta, habeena dalaq sheegi karta, nacalaa kugu yeelaaye. Ha iga kaa celiyeenaade, waa kaasaaye 100 baan iskaga kaa dhaansanayaa. Ka warne, wallaahi naagaa tol lahayn baa ciishooto. Hooyadaadii dhilad yaa wax kuu dirayo? Hir iyo habeen Abgaal bay ceysaa, qolkay tagtaba ciddeeda bay ka xirataa. Waa dhilo keliyaxa inay siigaysay dadkeedii ceebaysay, gabdhihii Abgaal qolalka la taagan, meel walbay tagta naya ciddeeda ku caysa. Kaalaxadiiyo kaalaxad dhashay naya naagtaa naag sharaf leh ee Xawaale Maxameda ee haldoore ee naya ina adeerteed ina adeerkeed aanan ku gabyi karin ba ahanaya. Adigana maxaa tahay? Kaalaxad waxaa tanaa imaamkeeda caynaysa. Imaam maa qabtaa? Oday khaniis khaniis dhalaya ee dhalfaha ugaaskaygu dhuuqabaya. Imaamkaada khaniis khaniis dhalay ee naya badda raggooda, ragga Abgaal way iswasaan dee, been maaha. Igeli anaa ku geliyey, iga bixi adaa igeli. Soo raggii miidiyaha ku yimiday oo Cabdulaahi Diifla iyo kii kale soomaadan kaa dhalan. Khaniisad yahay, khaniisadu dhashay dee. Nin gaal jecela cashiruu bixiyey, Abgaal baa qaatay. Waa kuwaana isweyma boolka iswada jeediyey. Geli adaa igeliyey, anaa kaa horgalay, adaa idib mariyey, anaa ku geliyey, adaa iga bixiyey. Nayaa maxaa ka gabi kartaa marka? Nayaa nin Xawaale Maxamed ee sharaf xumo lagu sheegay carkeen kaalaxadee kaalaxadu dhashay waan kugu dulgabayayaa. Kabarne anaa ku dhahaya adaa i dalbaday, yaa wax kuu diraya? Rumaane, hooyadaadii siigada ahayd ee dhilada ahayd ee bilaana sabiyada ahayd ee Abgaalka aheeda taariikh laanteed nacalaa ku yaalo.